Bidca hadday meesha soo gasho waa ka daraysaa. Bidcada dadka la yidhaahdo, Ilaahay baan ka magan galnaa horta awalan. Awlaaddeenna Allaha nooga badbaadiyo, xaasaskeenna Allaha nooga badbaadiyo, wiilal iyo gabdha Allaha nooga badbaadiyo, walad iyo waalidba Allaha nooga badbaadiyo, walaalna Allaha nooga badbaadiyo. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay bidcada shu'migeeda iyo xumaanteeda, xadiis uu uga hadlayay Madiina ayuu wuxuu yidhi: Man axdatha xadatha, man axdatha fiiha xadatha aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Magaaladan Madiina, nabigu Madiinu markaas ka hadlayay, laakiin xadiisku waa caam. Qofkii bidcinimo keena oo bidco keena ama qof bidciya soo dhoweeya, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, malaa'igta lacnadeedu ha ku dhacdo, dadkoo dhan lacnadooduna ha ku dhacdo. Macnaheedu waxa weeye lacnatullahi, macnaheedu waxa weeye alibcaadu can raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa oo qofka laga dheereeyo. Qofku hadduu bidci noqdo ama bidci kalkaal noqdo, qofka bidcada soo dhaweysta ee dhegaysta warkooda ee diin ay wadaan iyo culummo weeye iyo yidhaahda, waxa ay ka dhaxlaana waxay tahay Ilaahay naxariistiisa inay ku waayaan. Sababtoo ah qofkaani derisba diinkiisuu ku yeela, qofkaani bidcinimada uu ku sugan yahay shu'migeedaa kugu baxaysa, maalinta dambe iyagaad ku biiraysa, ama taageerayaashoodaad noqone, ama mid rasmiyahoo aan taageero ahayne xubin ahaad noqone. Marka dambena dadkaad halkaas ka gowrace. Xoolaha xataa lagama gowraco gadaal, waa ogtihiin. Xoolaha halkan horaa laga gowraca. Naxri iyo dabxiyay leeyihiin. Naxri waxaa la yidhaahdaa xayawaanka surka dheer sida geel oo kale iyo goroyada, meeshaas galowdaha laga gowracaa, naxriyaa la yidhahdaa. Dabxina xoolaha ama xayawaanka surka gaaban sida ugaarta iyo ariga iyo looda iyo meeshaasaa laga gowracaa. Xulquumka la yidhaahdo oo hunguri caddaha yaa laga gowracaa. Labadoodii midaan haynoon makhluuqaadka kale xataa laga gowracin, Ilaahay ogolyahay in la gowraco, yay dadka ka gowracayn, halkaasay ka gowracaan. Maqasho weligii waxaas maxaa keena? Mataqan bidcinimadaa keeni, shu'migeeda iyo falxumadeeda. Horta bidco qofkii ku yeesha asagaa dhib hayaa, waa isaga digaynaa. Culammadeennuna waa nooga digi jirtay, culammadooda waa uga sii digi jirtay ilaa nabigu ka digay.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Wixii Nabi Maxamed nooga digayna wax khayra oo ku sugan lama arko. Tusaale yaraan rabaa inaan idin siiyo. Hadda halkan waxaa isugu yimid dad ehel oo qaraabo ah. Markay isu yimaadaan, koo waalidkood waa u ducaynayaan, sadaqay u bixinayaan, qur-aan ay u akrinayaan. Ummaddii kaleo islaamka inta u yeeraanay waxay leeyihiin: khayrkaas nala wadaago, waalidkii kaalaya noola duceeya, kaalaya qur-aankii noola akriya, kaalaya sadaqadan cuna, si ay waalidka ay ajar uga helaan. Wax meesha lagu hayo marka la aruuriyo waa tasaduq. Kow waa sadaqo, labo waa qiraa'at alqur'aan, saddex waa duco, afar waxa weeye waxaa la yidhaahdo atacaawunu cala albiri waltaqwa. Waxaan haddeer isu sheegaynaa waa iyadii lafteedi. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, soo Ilahi ma dhihin subxaanahu watacaala? Yay ka mid tahay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Intaas mid walbaba goonidiisu mashruuc u yahay. Qiraa'atu lqur'aan, nabigu markuu tilmaamaya
Allahuma salli wasallim.
wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii hal xaraf oo qur-aanka ka mid a akhriyay wuxuu leeyahay xasano, xasanadaasna 10-aa loo lama laabaya, 10 jeer. Marka macnaheedu waxa weeye hal xaraf markaad akhrisid inaad 10 ajar leedahay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Weliba nabigu wuxuu kusii daray sala Allahu alayh wasalam: laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim markaad tidhaahd ma dhahayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa hal xarafo hal ajar leh, ajarkiina 10 jeer lama laabay. Laakiin alifku waa xaraf 10 ajar uu leeyahay, laamkuna waa xaraf 10 ajar uu leeyahay, waa 20 halkaas. Miimku waa xaraf 10 ajar uu leeyahay. Alif laam miim markaad tidhaahdo 30 ajar aad leedahay. Qur-aanka oo dhan haddaad akhrisid meeqa xarafa ku jirta oo xarafkiiba 10 ajar uu yahay? Waa barwaaqo iyo nicmo.
Wuxuu nabigu nagu baraarujinayaa inaan akrino Qur'aanka si aan u helno ajarka iyo khayrka. Akrinta loo akrinayo dadka dhintay nusuusay leedahay, qofkii inkiri lahay iyo qofkii hoggaansami lahayba. Alxadiisaa soo qabanaya: "Iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin," buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iqra'uu, ku akriya, mawtaakum, dadka idinka dhintay, Yaasiin. Mawtaa waa jamcu mayitin, faclaa liwasfin ka qatiilin wazamin wahalikin wamayitin bihi qabr. Waa jamcu mayitin. Maa huwa almayit? Maxaa mayit la yidhahda? Mayd waxaa la yidhaahdaa waa maxay? Mayd laba macnou leeyahay, xaqiiqa iyo majaazaa la yidhahdaa. Xaqiiqada waxaa weeye man faaraqat ruuxuhu ljasad, qofka naftu ka dhacdo oo ruuxdiisa iyo jasadkiisa la kala saaro, kaasaa meydka xaqiiqa ahaan loo yidhahdaa. Waxaa kaloo majaaz ahaan la yidhahdaa maa ya-uulu ilaa dalika, waa balaaqada xaggeediyo majaazul ma'ulaa la yidhaahdaa. Qofku wuxuu dib ka noqon doono waa laga cabiraa, dib wuxuu ka noqon doono waa laga cabiraa. Qof kasta oo nafleey waa dhimanaya, sida naska Qur-aanku sheegay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Nabigaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Innaka mayitun wa inahum mayituun." Marka qofka nool laakiin muxtadarka ah oo lagu soo xaadiray oo sakratulmowtka ku jira waa la yidhaahdaa mayit, liannahu ya-uulu ilayh. Maxaa yeelay muqadamaatulmeyduu ku jiraaho, nafta laga qaadi rabaaho, meyduu noqon rabaa, wuxuu dib ka noqon rabana waa laga cabiraa. Xadiidka markaa dib ugu laabatay, macnaha saxda oo asalka kelimadan u ah wuxuu ku imaanayaa dadkii dhintay in loo akrinayo. Suuratulyaasiinna Qur-aankay ka mid tahay. Yaa dhihi kara Suuratulyaasiin Qur-aan maaha? Bidcadu waxay meelaha la taagan yihiin oo dadka ku tashwiishinayaan Qur-aanka looma akri karo dadka dhinta. Nabigeena wuxuu leeyahay: "Iqra'u calaa mawtaakum Yaasiin," alayhi salaatu wasalaam. Bidcaa anagu dhegeysamana, marka nabigaan raacayna calayhi salaatu wasalaam.